Diyaaradaha Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay lagu arkay hawada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Diyaaradahan ayaa ahaa diyaarado markaasi military, kuwaas oo uu leeyahay dalka Maraykanka. Waxaana arrintani ay ku soo aadisaa kadib maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay Somaliland oo la sheegay in tababar military oo cirka ah iyo saldhig markaasi Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadku ay ka furanayaan gudaha magaalada Berbera. Waxaana markaasi muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay la tabinayay in diyaarado ay duqeeyeen deegaanka Bulxaar, halkaasi oo la sheegay in markaasi wax khasaare aanu ka dhicin. Haddaba diyaaradihii halkaasi duqeeyey, wararka ka imaanaya ayaa la sheegay in dabrid iyo tababar military ay sameynayeen ciidamada Somaliland, kuwaas oo ay la sameynayeen Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, maadaama magaalada Berbera meel markaasi u dhow garoonka weyn ee magaalada Berbera in halkaasi saldhig military markaasi ay ka furanayaan saddexdaasi dowladood. Waxaana markaasi diyaaradahan lagu arkay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan hawada caasimadda, ayaa waxay ahaayeen dadku kuwa siyaabo kala gedisan ay uga falcelinayeen, kuwaas oo markaasi dadku ay muuqaalo kala gedisan ka duubayeen saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa hadda wuxuu u muuqdaa in uu usoo guurayo dhankan iyo magaalada Berbera, halkaasi oo ah goob istaraatiiji ah. Diyaaradahan ayaa isugu jira diyaarado military oo xamuul ah iyo kuwo markaasi duqeymaha fuliya iyo kuwo markaasi dagaal oo markaasi iyaguna ah kuwa qumaatiga u kaca. Haddaba in magaalada Berbera ay uu Maraykanka soo dego, Israa'iil iyo Imaaraadkuna ay ka wada shaqeeyaan dhismaha magaaladaasi, gaar ahaan garoonka ereyada u dhow, ayaa gebi ahaanba waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid soo dedejin karta in Maraykanka uu deg deg u aqoonsado Somaliland, maadaama heshiiska military ee markaasi lala gelaya Somaliland ay kow ka tahay in Maraykanka haddii uu imanayo dhulka Somaliland cagahana uu soo dhigayo in marka hore uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, si lamid a sida Israa'iilba ay ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Waxaana Israa'iil ay ahayd wadankii ugu horreeyay iska xaadiriyey in Somaliland ay aqoonsato. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay dalweynaha Maraykanka uu waday dhaqdhaqaaqyo u muuqda in uu usoo jihaysanayo Somaliland, kana xamaam guurtay Soomaaliyada fashilantay ee muddada halkaasi uu ku quudinayay. Waxaana Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ka socday nacayb American, taas oo markii dambe keentay in ciidamada uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi in markaasi calanka Maraykanka ay ku tuntaan. Warbaahinta caalamkuna ay saacadihii ugu dambeysay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan Aljazeera, ay si weyn u baahinaysay calanka Maraykanka oo ciidamada Soomaaliya ay ku tumanayaan. Arrintaasi Maraykanka waa uu ka xanaaqay, waxaana uu soo saaray bayaan warqad dheer, taas oo gebi ahaanba uu ku tilmaamayo in tani ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in markaasi arrimahaasi dadka ku kacaya ficiladaasi in gacan bir ah lagu qabto. Waxaana Maraykanka u muuqdaa in markaasi tallaabada gebi ahaanba calankiisa lagu dul istaagay ama lagu tuntay in ay tahay mid lagu muujinayo nacayb. Maraykankana uu tilmaamay in nacaybka ay muujinayaan dadka madaxda Soomaalida ah ee Maraykanka, taas oo ah loogu abaalguday muddadii faraha badnayd ee Soomaaliya ay gacanta ku hayeen oo ay quudin jireen, haddii ay noqoto dhanka ammaanka, haddii ay noqoto gargaar iyo haddii ay noqoto in ciidamo ay u tababaraan, in lagu abaalguday in calanka Maraykanka lagu tunto. Arrintana cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto, Maraykankana ay soo dejin doonto in jawaab degdeg ah uu ka bixiyo oo military. Si kastaba ahaatee, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gacanta ku quudinaysa lama qaniino, taas oo ah in Maraykanka uu in badan quudinayay Soomaaliya dhan walba oo uu ka taageerayay, in ugu dambeyn maanta calankiisa lagu tunto ay tahay mid muujinaysa in gudaha Soomaaliya kuwa madaxda ka ah iyo dadka markaasi halkaasi deganba inay yihiin kuwa aan waxba ka fahansaneyn dowladnimo iyo nidaam, ayna buux dhaafisay cunfi iyo nacayb ka dhana Somaliland, maadaama Maraykanka awalba ay wateen oo markii ay Somaliland dhankeeda usoo janjeersaday ay arrimahaasi keeneen iyagoo ku xumeynaya.
Somaliland, laakiinse ugu dambeyn iyagu ceeb iyo fadeexad ay ka qaadeen. Si kastaba ahaatee, dhaqdhaqaaqyada military, midda diblomaasiyadeed ee ka socda gacanka Cadmeed, gaar ahaan biyaha Somaliland iyo Yemen u dhexeeya, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ahaa mid markaasi sare usii kacayay marba markasii dambeysa, waxaana dowladaha quwadda waaweyn ay markaasi yihiin kuwo ku tartamaya in Somaliland ay xiriir la sameeyaan, Somaliland ay saldhigyo kala gedisan ku yeeshaan. Jabuuti oo markaasi ahayd saldhigga geeska ayaa hadda waxa uu noqonayaa saldhigaasi mid gebi ahaanba la isaga soo huleelo oo layskugu yimaado dhankaas iyo Somaliland, taas oo in muddaha maamulka uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele uu u arkayey in khatar ay ku tahay Somaliland, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, dhanka istiraatiijiyadda, maadaama Somaliland haddii markaasi loo wada wareego quwadaha fadhiya Jabuuti ee markaas Mareykanka uu horkacayo ay saldhigyo ka samaystaan gudaha Somaliland, in dhaqaalo badan Jabuuti ay ku waayeyso, Jabuutina ay burbureyso. Waa sida uu aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi aqoonsiga Somaliland oo ka hor yimaado, iyaga oo kaashanaya maamulka Muqdisho iyo maamulka Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale oo saaxiib ay yihiin oo ugu horeeyo Imaaraadka, Sacuudiga, Sacuudi Carabiya. Si kastaba ahaatee, Somaliland in markaasi saldhig military ay ku yeeshaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israa'iil waa mid guul u ah Somaliland, waxaana ay Somaliland ciidankeedu helayaan tababaro iyo qalab military oo casri ah, kuwaas oo ay ugu weyn tahay in Somaliland baahida ugu weyn ay tahay in ay yeelato difaac cir oo welibana ciidamada in loo tababaro, haddii ay noqoto in drone lagu tababaro iyo haddii ay noqoto in diyaaradaha dagaalka lagu tababaro, taas oo ah waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqa ugu culus ee socda, maadaama suurtagal ay tahay in markaasi Somaliland cadowgeeda uu soo weeraro Mareykanka, Israa'iil iyo Imaaraadkuna ay yihiin kuwo dadaal ugu jira sidii difaac markaasi loo sameyn lahaa, ciidamada Somalilandna tababaro culus la siin lahaa sidii ay uga hortegi lahaayeen cadow kasta, cid kasta oo markaasi isku dayda in ay khalkhal geliso ammaanka Somaliland. Waxaana hadda Somaliland ay haysataa saaxiibo culus oo ugu horeeyo Israa'iil, Imaaraadka iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaasoo hadda dardar gelinaya, sidoo kalena sii xoojinaya amba qaadista dekeda Berbera iyo sidoo kale madaarka in saldhigyo muhiima halkaasi ay ku yeeshaan.